Magaalada Columbus ee Ohio, guddiga isboortiga ee naadiga Otanga, ahaana dhallinyaradii ka timi Otanga.
In aan ka qayb galo cayaaraha tartamada la qabto spring timeka, si macnaha aan, maxaan ku rahdaa, sidoo kale u dhegaysano ama isu aragno annagii dadkii, maxaan ku rahdaa, hore oo isla joogi jiray ciyaaraha, gaar ahaan Otaanga. Waxaana macnaha hadda insha Allah macnaha waa noo soo gabagabowday, waxaan ku jirnaa waqtigii gabagabada, waana kala noqonaynaa. Maaragtay, dardaarankeenana waa kala qabnaa annaga. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa TV-ga Universal TV iyo
Somali Media.
Iyo Somali Media dhiirigelinta u hayaan dhalinyarada sportska iyo macnaha waxyaalaha ay jecel yihiin mar kasta inay kordhiyaan. Waa ku mahadsan yihiin macnaha ayaga laftooda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay mar kasta iyo meel kasta oo lagu qabanayo ciyaaraha in ay yimaadaan oo sidaa hadda shaqada ay hayaan ay wadaan. Waa mahadsan yihiin.
Mawlid, maxaad ku daraysaa?
Hadal waxaa dhameeyey guddoomiyaha Axmed Shaacuur. Waxaana ku darayaa Universal TV, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen tournamentigan spring breaka. Haddaan reer Otaan ka nahayna, waxaan isugu nimid.
Waxaa ka mid aheedeen dadkii Otanga ee kusoo survivalkii soo maray.
Reer Otaanka ee Survivor.
Marka maxaa hadda waxaan ku arkay dhalinyaro aad u fara badan oo ka yimid Otanga.
Xayo Adigana ka mid ahayd Otaanka, maxay isaga saaraysaa?
Weliba ninka ugu cambulo cunka badan ayaa, weliba ninka ugu cambulo cunka badan adiga ahayd.
Aniga Otanga ma soo maray. Jay, maxaa reasonka reer Otanga haddaad tihiin aad sababta meesha u timaadeen waa maxay?
United
In aan is aragno mar kale, maadaama dadka muddo dheer aysan is arkin oo ay ay ku kala fiirsan yihiin
Laakiin,
dad waxaa jira
gobollada kala duwan ee Maraykanka, Canada iyo Yurub. Waxaan go'aansanay in, maxaan ku rahdaa, markaan is aragno dad badan yaa naga maqan, dad badanna waa yimaadeen.
Insha Allah labaadna inaan ka dhigno Atlanta.
Waxaan samaysanay organization guddoomiye uu yahay Manka Biro.
Marka, haddaa Marka haddaad tahay meeqa guddoomiyaa leedihiin?
Maya, hadda guddi hadda waxaa la sameeyey isku xirka dhallinyarada Otaanka iyo odayaasha. Waxaana guddigaas guddoomiye u ah Manka Biro. Waxaa kaloo ku-xigeen u ah Mawlid, waxaa ku jira Ibrahim Sulcayn, Najiib.
Xaaji Ibraahim.
Guuleed, Guuleed Maxamed Guuleed, Jaamac Cali Xasan. Waxaan sameynay ilaa
Jay, laakiin haddaad tihiin dadkii ku soo dhibaatooyin badan baa iga soo raacay xerooyinka qaxootiga ee haddana, laakiin aad baa u qurux badantihiin. Marka kuwa hadda xerooyinka qaxootiga ku jira ee saaxiibadiin ahaa ma caawida?
Ha.
Maxaad u qabataan?
Waa caawinaa, waxaan sameynaa contribution iyo lacag iyaan iska aruurinaa, waa u dirnaa marba qofkii ugu daran maxaan ku rahdaa, ee xaaladiisa aysan fiicnayn. Dad badan at least noo diyaarsan. Waxaana bilaabaynaa mar dhow inaan
Marka guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha Otanga, warbixin kooban naga sii sidaad u soo qabaqaabisay in dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 80 dhalinyara oo ka yimi Otanga aad isugu keento magaalada Columbus ee Ohio.
Waxay nagu qaadatay muddo ilaa 4 bilood inaan xiriir la sameyno dalka iyo dadka dibadda jooga. Rag badanna ay aad isku waqtigoodii qaaliga ay ugu soo qayb galeen. Waxaana ku ballansannahay sanadka dambe inuu ka sii badnaan doono. Siday wararka ugu soo gaareen xalay magaalada London, rag badan baa naga soo wacay oo yidhi waana la gaaday, laakiin ay doonayaan inay sanadka dambe ay sidaasoo kale ugu soo qayb galaan. Insha Allah next year waa kasii weynaan doonaa shirkan.
Guddoomiye, marka waxaa jira 20 sano ka hor waxaad ku xaraysaneedeen xeradii qaxootiga ee Otanga ee ku taalla magaalada Mombasa. Dhibaatooyin badan baad soo aragteen. Dalka Maraykanka opportunity badan ayaa timaadeen, qurux baa idinka muuqata. Dib u xasuusatiin marka dadkii weli qaxootiga ka ahaa xerooyinka?
Dib baan u xasuusanaa every 6 months.
Waa raggii waa la xusaa. Rag baa tago, rag baa donation u diro, rag baana taleefanno habeen iyo maalin nala soo xidhiiro xaaladahooda meeshay marayaan.
Maxaa is leedahay marka ugu dambeyntii dadka ku daawanaya adduunka meel kasta ay joogaan, mar haddaad tahay guddoomiyihii xerada Otanga, dadka ku jira kaamamka qaxootiga ah ee ku garanaya saaxiibadiina?
Waxaan u mahad celinayaa Universal TV and Somali Media sida wacneed ay nagula soo qayb galeen. Wariyaxayo waa aad ugu mahadsan yahay. Waxaan dadka kale oo xerooyinka ah Ilaahay halkana waxaa ka mid ah dhallinyaradii ka timid Yurub. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Cabdullaahi Cusmaan Cawaasha oo ah ninna noogu yimid magaalada Sweden ee Stockholm. Saan kusoo dhaweynaynaa inuu siduu u arko, siduu shirka ugu soo qayb galay, waxyaaluhu ku faraxsan yahay, inkastoo uusan arkin muddo dhallinyarada meesha joogta 20 sano.
Aadaan ugu faraxsannahay dad nabad iskugu dambeysay inay meeshaan iskugu imaadaan, saaxiibo aad isku jecel. Aadaan ugu faraxsannahay kullina waan salaameynaa, kuwa kale kana soo dhawaadaan leenahay.
Cadow, adigu waxa ay dadkii ugu waaweynaa Otanga, marka bal nooga warran barnaamijkan iyo
Wallahi emotionkayga lama sheegi karo maanta, mar qiyaasi karo, because waxaa weeye maxaa dad waqti hore iigu dambeysay ayaan meesha ku arkay. Aad baan ugu faraxsanahay safarkayga iyo contributionka Otanga. Annaga waxaan ka nimid magaalada Minnesota, halkan magaalada Ohio waxaan joognaa adiga 3 beri. Waxaa isugu yimid dhalinyarada Otanga meel walba oo North America ay ka joogeen, xataa Yurub waa ka yimid. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragtay maanta aan ka hadlo TV-ga Universal TV. Marka sida laaligeed waxaan leeyahay dhalinyarada Otanga ee naga maqan inay sanadka dambe, haddii Ilaah yidhahdo, waqtigooda u saamaxo, inay sii xoojiyaan. Waana salaamayaa dhammaan dhalinyarada meesha iga daawanayso. Aad baan idin salaamaya.